Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. You're talking to Ismail Mohammed Karim, and I'm one of the teachers at Kalam College Hargeisa, and today we have another live lesson. Kusoo dhawaada Kalam College. Magacaygu waa Macalin Maxamed Cabdikariim. Waxaan ka mid ahay macallimiinta kuliyadda Kalam College. Maantana waxaan leenahay cashar kale oo live ah. Casharkan insha Allah maanta dhigan doonaa oo qeybtii saddexaad ee sideeda qeybood ee hadalka ah. Okay, laba qeybood oo hore aan soo dhiganay. Qeybta koowaad waxay ahayd noun. Okay, nounkan soo dhiganay iyo typeskiisa iyo noocyadiisa. Sidoo kale waxaan soo dhiganay pronoun. Okay, pronounska ayaan soo dhiganay. Maanta waxaan dhigan doonaa, waan isla fahmi doonaa adjectiveka. Adjectiveku muxuu yahay? Okay, adjectiveku muxuu yahay iyo sidoo kale adjectiveka see loo isticmaalaa. Okay, marka haddaan casharka u guda galo oon bilowna insha Allah. Adjectiveku wuxuu describe gareeyaa nounka. Okay, ama uu modify gareeyaa, wuxuu sharaxaa, wax noogu sheegaa magaca. Okay, magacu siduu yahay ayuu noo sheegaa. Okay, tusaalena waan qaadan doonaa insha Allah. Marka adjectiveku wuxuu waxay nooga sheegaa, it tells us more about the noun. Okay, it describes or modifies the noun. Wuxuu waxay nooga sheegaa, uu describe gareeyaa ama sharaxa ama qeexa magaca. Okay, marka tusaalan ka qaadan doonaa insha Allah. This is a very good book. Okay, this is a very good book. Okay, marka mid baa jirta, sifeeyuhu amba adjectiveku marna magaca wuu ka horeyn karaa, marna wuu ka dambeyn karaa. Okay, wuuna ka horeyn karaa, wuuna ka dambeyn karaa. Marka tusaale, this is a very good book. Kani waa book aada u wanaagsan. Okay, this book is very good. Okay, this book is very good. Okay, marka haddii uu book yahay magacii, wuxuu inooga sheegayaa wax adjectiveku buugga. Good book waa book wanaagsan. Okay, marka halkan ka odhan lahayn this is a book, kani waa book. Waxaan this is a very good book. Adjective baanu isticmaalnaa. Kani waa book aad u wanaagsan. Marka adjectiveku wuxuu wax ka sheegaa, modify gareeya, describe gareeya magaca. Okay, magaca. Marka halkan wuu ka horeeyaa magaca. Okay, adjectiveku wuu ka horeeyaa halkan magaca, waayo this is a very good book, nounkii baa dambeeya, adjective ka horeeya. Halkan wuu ka dambeyn karaa. This book, nounkii baa horeeya. This book is very good, buuggani aad buu u wanaagsan yahay. Marka adjectiveki baa dambeeya. Marka adjectiveku marna nounka amba magaca wuu ka horeyn karaa, marna wuu ka dambeyn karaa. Okay, tusaalaha labaad, this is a dirty shirt. This is a dirty shirt. Kani waa shirt amba shati wasakha amba uskaga. Okay, kani waa shirt amba shati uskaga. Okay, this is a dirty shirt. Kani waa shirt uskaga. Okay, this shirt is dirty. Same as here, same as before, sidii markii hore. Iminkana waa kan adjectivekii dirty, uskag. Wuxuu waxaa nooga sheegayaa shaarka, shaarku siduu yahay buu inoo sheegaya. Okay, this is, kani waa a dirty, uskag, shirt. Kani waa shirt uskaga. Marka af Soomaaliga marka Ingiriiska la akhrinayo, badanka xagga dambe lagaga imaata. This is a dirty shirt. Kani waa shirt uskaga. Okay, uskag shirt marno, shirt uskaga. Marka halka dambe lagaga imaata Soomaaliga. Okay, marka this is a dirty shirt. Kani waa shirt uskaga. Adjectiveku wuxuu noo sheegayaa shirtka ama magacu oo nounka ah siduu yahay. This is a dirty shirt. Kani waa shirt uskaga. Okay, this shirt is dirty. Shirtkani waa uskag. Okay, shirtkani waa ama shirtkani waa uskag. Very good. Marka uu ka dambeeya halkana nounka. Okay, adjective kan dambeeya, nounkii baa soo horeeya. Okay, this shirt is dirty. Okay, halkana marka waxa weeyaan labadan jumladooda dambe exercise ahaan baan u qaadanaa insha Allah. Okay, marka tan halkaa waxaan ku qori doonaa adjective, halkana adjective baan ku qori doonaa. Marka insha Allah activityga ka qayb qaata insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Okay, this is a coffee. Okay, marka halkaa maxaan ku qornaa? Okay, adjective ku saxdii waa maxay? Comments ku qor insha Allah. Okay, this is a coffee. Okay, this is a coffee. Ogow soo kale halkan mid keligii sax kuma aha. Okay, waxyaabo badan baa sax ku noqon karaa, kelmado badan baad u isticmaali kartaa. Okay, this is a coffee. Okay, Very good. Ka halkan waxaan iskaga qoranaa this is a hot. This is a hot coffee. Kani waa bun amba maxaa la dhahdaa, coffee kulul. Okay, kulul. Okay, marka waxaad oran kartaa this is a sweet coffee. Okay, waa coffee macaan. Si kale aad u describe garan kartaa amba u sheegi kartaa amba maxaa la dhahdaa bunka siduu yahay bunka waad u sheegi kartaa. Okay, marka adjectiveka amba sifeeyuhuna badanka magacun buu wax ka sheegaa. Okay, marka this coffee is, halkan waxaan ku qornaa hot. Okay, hot. Excellent. This, sorry, halkaasi waa these. Sorry, halkaasi waa these. Excellent. These. Okay, these are, okay, these are clothes. These clothes are, halkaa maxaa ku saxa markaa? Okay, maxaan ku qoranaa? Okay, halkaa insha Allah activity ka qayb qaado oo comment section kusoo qor halkaa. These are, my dear students, what is the right adjective for the sentence? Okay, what is the right adjective for the sentence, my dear students? Okay, halka maxaa ku sax ku noqonaya? These are clothes. Excellent. Ka waxaan odhan karnaa these are good. Okay, these are good clothes. Kuwan waa dhar fiican. Okay, marka kelmado badan baa isticmaali kartaa dharka si ay u sheegto. Okay, waa adjective-kana wuxuu wax ka sheegaa dharka amba magaca mar walba. Okay, marka waxaad odhan kartaa these are dirty clothes. Kuwan waa dhar wasaqa amba uskaga. These are good clothes. These are old clothes. These are new clothes. Okay, adjectives badan baad u isticmaali kartaa. Okay, marka these are good clothes. Okay, these clothes are good. These clothes are good. Ka kuwani waa dhar nadiifa, so fiican baan jeedaa. Okay, oo good marka la isticmaalayo badanka dharka oo kale, marka good loo isticmaalayo waxaa loo isticmaalaa quality-ga amba tayada dharka. Okay, good marka laga hadlayo. Okay, new cusaybkii, kelmadaha kale waa saa, laakiin good marka loo isticmaalayo badanka dharka oo tayada loo isticmaala. Marka these are good clothes, dharka oo dhar taya leh, fiican ma odhanno, oo dhar taya leh. These clothes are good. Dharkani tayay leeyihiin. Okay, marka afartaasaan qaadanay activity-ga, labada jumladood iyo labada kale ee aan ku sharaxaynay maanta adjective-ka. Marka adjective-ku wuxuu waxay nooga sheegaa nounka amba magaca. Okay, wuu describe gareeyaa amba uu qeexaa amba wuxuu inooga sheegaa magaca. Okay, adjective-ku sidoo kale wuu ka horeyn karaa magaca, waanu ka dambeyn karaa. Okay, wuu ka horeyn karaa magaca, waanu ka dambeyn karaa. Okay, marka intaasoo cashirka noogagii, waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iideen, my dear students. Jazakum Allahu khair. This is the end of the lesson and I'll see you in the next lesson, inshallah. Jazakum Allahu khair. Assalamu alaikum.